Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiran janaalkeena Samsunka Family. Waa walaashin Baako idin leh. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa raashin Turkiyeed ama raashin Carabeed, labada meelba waa laga isticmaalaa. Aniga raashin Turkiga ku bartay, Carab ma tegin weligeyga. Doolma allaa bahashaas maxshin waxaa lagu dhaaf Carabiga. Marka waa kaayahe qaabka u sameynayo iyo waxyaabahan ka sameynayo balaa isla socona. Meesha waxaa ku haysanaa hilib shiidan iyo bariis. Bariiskan waxaa loogu talagalay doolmada ama maxshigaa loogu talagalay. Waxaa waaye bariis jajaban, saa ujeedinba waa kaayaa. Saddex qofaa lagu sameynayaan raashinkan, karaal noqda, keligee ma sameynahoye. Nus kiilo hilib ah iyo 2 bakeeri oo bariiska jajaban waaye. Meeshaasna waxaa ku jiro basal iyo barbarooniyaal iyo yaanyo la isku soo shiiday aa ku jiraan, qiyaasta adiga jeceshahay. Meeshaasna geeda kabsar caleenta u eg oo maydonos ay dhahaan Turkida, halahaasaa isku daray. Waxaa hadda lagu daraa marka filfil, bahaaraadkaa rabtid aa u isticmaalan kartaa iyo waxaa markaas adiga rabtid. Aniga Turkiga inta badan bahaaraad zaaid ma isticmaalaan, saas laaligada basbaas guduud iyo waxaa ku darsanaale iyo karabibar ama filfil oo shiidan. Gabadheedana waxay taagantahay anaa sameynaya, hooyo ka leexo, adiga ha sameynin, iska dhaaf. Yaanyadaas geeskii taalane barbarooniga markaan waxaan dhex geliyay hilibkii iyo waxaan isku dardaray aan korka ka saara, waa isla arki doonaa. Marka hadda halahaasaa loo baahan yahay. Barbarooniga waa ii diyaarsan yahay, afkaan kasoo jarjaray. Hadda marka waxaan ku shubnay hal qaando oo yaanyo shishiidka yaanyada ka sameysan oo hal qaando ah, iyo hal qaando waxaa lagu daraa shishiidka barbarooniga ka diyaarsan, shishiidka barbarooniga loo lahaa basbaas gaduudka hala ii bixin. Marka hal qaando oo cusbe ah aa la isku daraa kaya halahaas. Munamalaga xoogaana dhibeyso, karaal noqda. Waxaa la sameynaya iidan waxay leedahay hal iyo haf oo waxaa ku dara cusbe ah. Munamalaga waxay taagan tahay hooy anoo kula sameynano ayeedeed. Hal gacan kaamirada anaa duwanayay, hal gacan kaamira ku duwanayo, hal gacanna waxyaabaha iskugu dardarayso dodeedan qaralaasi way kaalmeynaysaa iidane. Munamalagna sidoo kale dhib iyo saadaad isku labadaba waa isku dartay. Marka waa kayaa hadda bariiskii, hilibkii, qudaartii yareed oo soo shiiday, yaanyadii, basashii iyo barbaroonigii gaduudnaa aa isku rifaaqoyaha ku dhasa fiican aa iskugu rifaaqaa. Waa kayaa, saa ujeedin in la isdhexgeliyo waaye. Adiga haddaa rabtid maraq doori iyo xawaaji waxaas waa ku darsan kartaa haddaa u baahan tahay. Marka hadda waa soo dhameeyey. Barbarooniga waa kaa afka iiga jarjarnaa, marka hore kasoo bixiyey, idin ma tusin, raali noqda. Halkaas xabaa idin tusinaaye, halkaasaa soo reebay. Munamalagna xagee waxay gelinaysaa iyadana barbarooniga qudaarta ku aruurinaysaa. Waxay taagantahay qudaartan ku aruurinaa hooyo ee idhaaf, anigan hayi waaye ha ila sameysa. Hadda marka munamalag way iga tagtay, ayeedeedaa waday qolkii aadeen, ana jikadii aa kusoo haray. Marka waa kayaa barbarooni oo meeshaan hilib iyo bariis oo la gelinayo lagu karinayo, Turkiga lay ku barta aniga. Waa kayaa doolmeyna dhahaan raashinkaas, raashinka ay ugu jecel yihiin waa Turkida inta badan ay isticmaalaan. Macaan waaye. Ani barbarooniga saas uguma jecel, laakiin waxaan jeclaa bocor caddaha iyo batijaanka ka jeclahay, kuwaasaa macaan ah. Marka barbarooniga saasaa loo dhexgelinaa. Zaaid ma buuxinaysid, zaaid hadaa u buuxisid sababtoo ah waxa waaye hadhow waa kasoo baxaa bariiska. Waa saa ogtihiinba, markuu bislaado waa fuura ama wuu badanaa, wuu baarugaa maa la dhihi jirne, saas aana ka dhihi jirne. Marka bariiska sida uu badanaa saas darteeda marka wax yar afka hore aa dhaafee, markuu bislaado asaga si usoo bararo ama usoo baarugo, saas laadligeeda haaf aa baneynaya. Yani yaanyadaa dul saare, meeshaa geline digsigaas. Waxaa la digsiga oo ku karinayana waxaa waaye digsi oo waxaa waaye 5 daqiiqa wax karinaya asagana, oo dudukli tanjare dhahaan. Digsiyada kale oo ka duwan sabaa kaya saasaa u raseeyey muhiimadda. Hadda waa kaya hilibkaasaa ii haaray. Hilibkaasi marka waxaan ku sameynaa, waxaan soo qaatay laba xabo bocor cadde iyo laba xabo batijaan, dhexdaan ka bixinaa. Muhiim waa in dhexda laga bixiyo, caloosha in si fiican looga bixiyo waaye. Midiyaa qaatay, caloosha ka bixinooyaa, saa ujeediinba waa kaya.
Geed loogu talagalaa jiro, waa soo qaadanaa. Marka geedaas waxaa loogu talagalay raashinkaas aan sameynayo, bocorka iyo batijaanka oo kale, in dhexda looga bixiyo caloosha. Barbarooniga saa ognahay wax yar oo calool oo leeyahay, waxaas afka haddii laga fujiyana wuuba ka baxaa, wuu ka baaba'maa. Laakiin bocorka iyo batijaanka saa ognahay calool badan uu leeyahay no. Saas darteeda marka waxaa la rabaa in caloosha laga bixiyo oo asaga dhan si fiican loo simo oo si fiican looga bixiyo, oo waxa oo hilib inuu dhexda uga harinaa la rabaa, sababtoo ah hilibaa la gelinaa hadhow. Dadka waxay rabaan bis maqaarkan kore leh inay cunaanaa la rabaa. Marka wayna qalajiyaan Turkida inta badan, asagoo qalalanna meelaha baharaadka waa lagu gadaa, filmaadkoodabna waa lagu arkaabo. Marka waa kaya, saasaa ka dhigay. Meesha ugu dambeysaa ku dhahay caadi ma ihi yaa ku dhahay, anaaba isla yaababo. Anaga asagoo diyaarsan leh gelgeli jirnay, maanta asagoo waxaa sameynaya cusub yacni oo anaa gacanteyda ku baxshay. Marka batijaankii hadda soo dhameeyey, hilibkii hare waxa mala daadinayo ama talaajada, waa talaajada waa iska gashan kartaa, laakiin talaajada inta la gelinayo maadaama uu cusub yahay, wixii guriga markaas yaala aa ku sameysane, dhib malahan. Barbarooniga hadduu kaaga bato, marka bocorka iyo batijaanka aa saas ugu sameysan kartaa. Yani tusaale ahaan idin tusuya idinkane. Waa kaya marka batijaankii hadda dhexda calool yariisa ugu jirta arkano, mididaa qaata, waa soo faqay, waa kasoo saaray. Hadda marka waxaa qabanayaa bocor cadihii. Bocor caddaa waa kaya. Bocor caddaa waxaa dhibhee, bocor caddaa calool socotaba waayo, bisikiya wuuna adeegyaa xoogaa yar. Marka bocor cadihii waa ka bixinayaa, caloosha dhan laga bixinaa ku dhahay, waa la nadiifinaa dhexdiisa kaya, saas quruxda badan waxaa ka dhigaa ujeedaan. Marka haddana bocor cadiyaan bubuuxinaa. Bocor cadiya hadee bubuuxiyo bis waa heeyahe, waa dhameeyey ay ka dhigantaa. Soo albaabkaa lasoo garaacay. Marka bocor cadihii ugu dambeeyey hadda bubuuxinaa, hilibkaa laasoo ii deeqa. Marka waa wada deeqsiiyey kulligooda, waa ay dhammaaday. Digsigaasaas hadda ugu soo haweeyey, bocorka iyo batijaanka hoosaa soo mariyey, barbarooniga yaa koreeyo. Hadda marka meelaa waxaa kusoo diyaarsaday, idinma tusin, shiishiid iyo biyo iyo waxaa isku soo iyo saliid aa isku soo shiilay. Waxaan kusoo darsaday basbaas gaduudka iyo filfil iyo xoogaa bahaaraadyo kalena waan kusoo daray, koraa ugu bilbilaa, saasoo dhan ku karsamaa. Marka biyo yarna waa kusii daraa xoogaa inuu ila yaraadaan dareemay. Hadduu ila yaraadana waxaa ku sameeyey biyo yaraa kor ugu darsaday, waa ugu darsan kartaa. Shiishiidkana sababta loogu daraayo waxay tahay sida bariiskii oo kale inuu noqdo waaye, ma ahan saas awgeeda shiishiidka koraa loogu daraa. Digsigaas waxaa waaye tutukli ay dhahaan Turkida, dhaqsoo wax karinaa. Waa kaya markaa raashinkii ama doolmadii saasay iigu soo baxday. Walaal qaaliya, haddaadan kamid ahayn dadka hore noola jooga, adoo mahadsan ku noogu soo biir, share, like-tana nagu dhiirigeli. Dadka hore noola jooga haddaa taa adigana share, like, commentiga nagu dhiirigeli. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar walba sida wacan ay dhiirigelisiina, waa ku mahadsantihiin. Raashinkaasna waxaa laa dolmo, Turkiga raashin laga cuno waaye, Carabtana maxshiyaa laga dhahaa. Marka waa kay asxaabteeda, aadayna u macaan badan yihiin, waa jeclaha aniga. Adigana baroobee, commentigana waa iigu soo reebi kartiin waxaa iga faa'iideen, inuu idiin hagaagay iyo in kalena waa ila soo socodsiin kartiin. Walaalaha qaaliga, mar walbaba commentigiina, like-tiina, share-tiina waxay ii tahay dhiirigelin. Bye bye, waa ku mahadsantihiin daawashadiina.